Miyaad rumaysanaysaan inay maanta halkan joogaan dad ka fakera ama matalaya filimada Hollywoodka iyo lagu sameeyo qorshe la-aanta guurka iyo guurku midhaa laga goostaa waa iniintaasi la beerayo? Waxaanu aragnay oo uu nin odayaanu wada shaqaynaa nooga sheekeeyey inan yar oo dhalinyara ayaa mid kale ayuu maalin walba indhuhu saa ugu gubaa. Markuu arko, mar kastuu ka soo horbaxo, indhuhunbuu la raacaa, juuquma idhaahdo, haddana wuu ku gubaa. Suuliguu is idhaahdaa tag, wuu ka daba tagaa, wuu hor joogsadaa, sidaasuu u eegaa, lama hadlo. Markuu muddo ku waduu yaaban yahay kii kale ayuu u yeedhay oo wuxuu ku yidhi: "Aniga ima garanay side, waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, adigana waan ku garanayaa, waxaa lagu yidhaha hebel hebel hebel, xaafaddiinu waa halkaa, fasalkaasaad dhigataa, lambarkaasaad leedahay, baska lambarkaale baad raacdaa, muxuu ahaye, kursiga halkaasaad fadhiisataa, noloshaadoo dhan dhakadaan ka wada hayaa, dhiiggaaga noociisu waa nooca, walaalada kakaa weyn waxaa la yidhahdaa hebel, inanta kale kugu xigta waxa la yidhahdaa caynka." Kii baa yaabay. "Waxaan doonayaa inaad isiiso 2 garaam oo dhiigahoo ku dhex jira dhiiggaaga inaad isiiso, xanuun baa ihayo oo maskaxda ayuu bahal igaga dhacday buro, markaa dhiiggaaga ii dawa." Kii miskiinka ahaa wuu qayli, wuxuu is yidhi: "War waa maxay masiibadan lagugu soo diray?" Dabadeedna in yar ka bacdi ayuu dee inankii seexan waayey. Maalin dambe horta ka daba tegey isagoo suulika sii gelayo, wuxuu sitaa bahashan eree dhakhtarada kaadida iyo lagu qaado shaybaadhada. Wuxuu ku yidhi: "Niow, igu shub in yaroo kaadidaada ah, kaadidaadaan soo baadhaya." Dabeedna kii dee wuu argagaxay, wuxuu is yidhi waalidkii buu u sheegay, waalidkii waxba way ka hoos qaadi waaye. Waxay is idhahdeen ilmahani waxbaa awhaam iyo waxaan jirin baa istusaya, ilaa uu seexan waayo, wax cuni waayey, uu meel walba maray. Markii dambe ay laysugu yimi, waalidkii u yimaadeen qoladii maamulka iskuulka, say waxu jiraan. Inankii baa loo yeedhay. "Wareedhe, waa maxay waxan?" "Wax kale maaha, aniga hiwaayadaydiiya waxaan jecelahay waxa weeyaan filimada Hollywoodka ee kuwan vampireka iyo horrorka iyo wax la idhaahdo ayaan xoog u daawadaa. Marka waxaan doonayay bal awooddayda inaan tijaabiyo anigu aan ku samayn kara taasoo kale, laakiin maan islahayn halkanay gaadhaysaaba, kamaa fakeraynin in waalidiye anigana waalidkay hay sheegina, inankaana waa walaalkayoo waxba umaan qabino." Way rumaysan kari waayeen cid waliba arrinkii, saaxiibadii, cid walba baadha. Macnaha qisada maxaan uga jeedaa? Qorshe la-aanta markaad aragto. Maalinna inan baa noo yimiyo, aabbihii baa ka cabanaya, aabbihii baa khaati. Dabeedna inankii afkuu marmaroorinayaayo marba dhinaco. "Waar maxaa kugu dhacay? Aabbahaa miyaanu ahayn? Soo miyaana xishoonay? Afrikuu igu soo lugooyey," buu leey. "Afrika ayuu igu soo lugooyey." Hadalka aada u dhegaysta. "Afrika ayuu igu soo lugooyey, calashaan imuu dhalin, wuu isoo lugooyey, caalam kalean iska joogi lahaa." Waa qorshe la-aanta guurka. Markuu arko, dadka qaar baa jira, markuu arko mashaakil noocana iyo ciyaal fawdo ah iyo kuwo waalid caasiya iyo kuwo aabbayaashood iyo hooyooyinkood leynaya, odhanaya: "War sabankani balaayaa guursatee, tagoogaaga ha ku jiro intii uu dunida baabiin lahaa ama dembi kuu soo jiidi lahaa." Waxaan uga socdaa caqabadaha iyo qorshe la-aanta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Moxamed, bulshadii oo lafteedii caa'ilad ahaan iyo qabiil ahaan iyo qaabkii laysugu xidhnaan jiray aada moodo in ay gashay cilladii. Guurkii kambaldaaq buu noqday, guurkii wuxuu noqday kambaldaaq. Berigii hore dhaqan ahaan innaga waxaa laga kala guursan jiray meelo fogfog, inantu dabadeedna ambassador bay noqon jirtay. Inanta Ceerigaabo laga soo guursaday ee degan Gunagadiyo Sagag iyo Fiiq, marka halkaa loogu tago.
Wax weyn bay ahayd oo dee qiimo leh. Laakiin milix haddii milix lagu daro, maxay dhadhantaa? Yaa way isla qadhaadhaataa dheriga haddii la laba jeer milxiyo. In adeertaabaad guursatay. Guurka Soomaalidu, nin odaya baan ka maqlay, wuxuu yidhi: guurku nin aanu xishood idinka dhexayn buu idinka dhexaysiiyaa, nin aanay xoolo isa siini idinka dhexaynna wuu idinka dhexaysiiyaa, nin aanay xidhiidh sokeeyanimo ama isu dhowaansho idinka dhexaynna wuu idinka dhexaysiiyaa, nin aan hiil idinka dhexaynna wuu idinka dhexaysiin jiray. Waa siday ahaan jirtay, laakiin iminka wuu soo ururayo, in adeertii ayay maraysaa. Iyada lafteedu waxay alcirqu dasaas bay yidhaahdaan, xalashaan xataa dadka intelligencekoodii ama garaadkii marka la eego xagga biologyga, dadka isu dhowey, qaraabada dhowihii, tafiirtooda ay dhalaan maskax ahaan iyo garaad ahaan waxay yidhaahdaan way ka yar tahay ta dadka kala durugsani ay dhalaan. Bal ka warrama, dadka kala durugsan tay dhalaan way ka yara, ma garanaysaaye, way ka fiican tahay. Waxaa ka mid ah xulashada carqaladaha, waxaa ka mid ah xulashada iyo macaayiirta lagu xulanayo cidda aada nolosha la wadaagayso. Dhallinyarada maalan oo kale, ragga, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idin yimaado cid aad ku raalli noqotaan, aad ku raalli noqotaan, labadaa sifo u fiirsada: diintiisa iyo dhaqankiisa ama akhlaaqdiisa u guuriya. Hadduu kaa soo doono inantaada ninaad ku raalli noqoto diintiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya. Ma haddaad sidaa samayn weydeenbaa, fitno weyn ayay dhulka dhexdiisa ku noqon, fasaad baaha oo baaxaddiisa qiyaastiisu weyn tahayna wuu ka dhex dhici doonaa halka. Aleelehe waynu aragnayoo taa waynu taabannay. Nin odaya buu iiga sheekeeyo, hablo badan dhalay, ninaanu saaxiib nahay. Wuxuu yidhi hablo badan buu dhalay. Hablihii markay guurgal noqdeen, wuxuu shuruud ka dhigtay in aanu ninka gabadh ka soo doonaya odayaal iyo ehelkaa soo kaxaysay aanu odhan, labadaas qiyaas uun uu saaro: diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Islaamku, sheekh la yidhaahdo Salmaan Cawda oo iminka Sacuudiga ku xidhan, Ilaahay isaga iyo inta kaleba xidhanba ha u gargaare oo ha ka furfure, ayaa Faransiiska beri tegey. May jirin markaa social mediahan iyo waxan. Dabeedna Faransiisku waa meelaha ugu faaxishka badan. Wuxuu yidhi: miyaad rumaysanaysaan haddii aan idinku idhaahdo Faransiiska shareecada Islaamka 70% baa laga fuliya? Dad badan baa yaabay. Islaamka 70% waa akhlaaqiyaat, xuduuddu waa 30%, waa 30%. Markaa rasuulku wuxuu leeyahay cidda aad ku raalli noqotaan diintiisa iyo dhaqankiisa hablihiina ku dara. Ninkaa odayga ahi labadaasuu ku dhegay. Nin kasta oo u yimaada wuxuu idhaahdaa: lacag adeer waxba aniga haysiin. Dabeedna ninka iiga sheekeynaya wuxuu ku yidhi: anigu waxaan ka mid ahaa markaan maqlay, buu yidhi, aniga oo ardaya oo jaamacad dhiganaya oo aan $100 haysan ayaan isiri, buu yidhi, wallaahi meeshanay ka dhowaatayba, halkanay ka soo dhowaatay. Odaygii baan u tago, waxaan ku yidhi, buu yidhi, adeer, dee waxaan doonayaa inaad inantaada ii dhisto, ee ninkaana waan ahay, waanaad soo baadhi kartaa. Odaygii baa muddo iga maqlo uu yidhi. Markuu warkaygii soo helay buu igu yidhi: inantu way yar tahaye, waxaan jeclay inay kuu yaro korto oo way da-deedaa yare, guriga ha kuu joogto 2 sannadood. Ballanna waxaan kaaga qaaday inaanan inantaa intaan noolahay, hadday qalinka iyo qadarka Rabbi aanu dee wax bedelin, in aanan cid kale ku darin oonan siinin. Dabeedna waxaan ku yidhi: adeer, ma sugi karayo 2 sannadood, waad mahadsanta.
Ninkan sheekada ka sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi tegey, kiibaa labadii sannadood sugay. Bal odaygaa gobonnimadiisa, wuxuu yidhi inankan kale waa arday ila mid ah, intuu u dhiibo $50 ayuu ku idhaahdaa, inantii adigay kuu doonantahoy ku sugaysaaye, hadiyad orodoo u soo iibi. Hadiyad buu soo iibiyaa, inantu u keenaa. Haddana muddo kabacdi buu u dhiibaa, odaygaa dhiibaya soddonka, dee ninkii isu diyaarinayey $100 buu dhiib. Waxaa idhahaa afraadda caa'iladda gebigeedaba qof iyo waxoogaa yaroo hadiyada u keen. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Tahaaduu taxaabuu. Inantii Ilaahay ninkii waa u barakeeyey, guurkii kabacdina way badhaadheen, risiq iyo awlaad intaba Ilaahay uu isugu daray. Bal ee hablihii ninkaasi xabadii meel xun kamay marin. Habeen hablo badanna wuu dhalay, habeen inani kuma soo dudin, sababtoo ah wuxuu qiyaas ka dhigtay xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam.